إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة دلالة، عادل الله منها وإياكم. Walaalayaal, waxaynu kusoo jiray duruusteennii maanta oo kale axkaamta dumarka, khaasatan duruustaynu bixinay fiqhu nisaa, fahamka dumarka iyo shareecada qeybta waafaqsan dahaaradooda. Rag iyo dumarba way ka faa'idaysan karaan, laakiin masaa'il kolley waxaa jira dumarku ay khaas u leeyihiin oo xaydkii iyo nifaaskii iyo maxaa la yidhahdaa xubintooda taranka dahaaradoodii iyo waxyaaba dumarka u khaasi ayaa jira. Laakiin nasiib wanaag, wax kasta oo qofka dumara laga hadlayo hadda ninna waa soo gelaya, xaydkeedii nin baa soo gelaya, nifaaskeedii nin baa soo gelaya, dahaaradeedii nin baa soo gelaya. Yani waayo dee ninkii wuu la nool yahay oo labadii qof dad kala nool maaha, dad kala nool maaha. Oo marka waktigii xaydka ninkii ma u tegi karaa? Nifaaskii ka waran? Dumarka dischargeka iyo waxyaabaha ka yimaada ka waran? Yani dahaaradu inta badan waa wax iska caama, laakiin masaa'il badan bay dee dumarku khaas u leeyihiin, iyadoo taana ay axkaamta ay taabanayso mar walba, maxaan ku dhahdaa, raggoodii iyo wixii la mid ahaa. Marka maalintii waxaynu ka soo warranay maalintii u dambeysay xaydka iyo inaan la ogolayn gabadhu markay xayd leedahay cibaadaadkii, oo laga xarimay salaadii, oo laga xarimay soontii, oo laga xarimay dawaafkii, oo laga xarimay masxafkii qur'aanka, ilaa daruuro hadday gabadh jaamacad dhigato ama imtixaan gelayso ama qur'aankii hilmaamaysa oo daruuro ardayada mooyaane. Yani ardayad ardaynimadoodu ay arday maaratay joogtaa tahay oo ama jaamacad ama iskuol ama madrasad oo duruuftii aanay u saamaxayn waa baab gaara. Laakiin baab cibaado intay masxafkii qur'aanka soo qaadato inay ku cibaadaysato, jumhuur ulculamaa way u diideen, way u diideen. Marka waxyaabaha cibaadaadkaas inaanay qofkii xaydka ahayd la imanayn, qofkii xaydad ahayd ama nifaaska qabtay iyana waa lamide inaanay la imanayn baa ayaynu soo sheegnay. Masaa'ilkiinu ka warranay waxaa ka mid ah taxriim alwad'i xaa'id, qofka dumara inaanu xaydka qabta ama nifaaska qabta ninkeedii inuu jamaaco inaan loo ogolayn. Ilahayna qur'aanka uu ku yidhi subxana wa tacaala: factazilu nisaa fi lmaxiidi, dumarka ka dheeraada markay xaydka leeyihiin, makaanka xaydka ay ku leeyihiin iyo maxaa la yidhaahdaa goortay xaydka leeyihiinba ka dheeraada. Laakiin waxaynu soo sheegnay, waxaynu bixinay, maxaan ku dhaha, aljimac duuna alfarji, oo ninkeedii sideedii kale jidhkeedii inuu ugu istimtaaci karo, oo uu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: isnacuu sameeya kula shay, shay dhammaantii, ila nikaax, inaad dumarkii u galmootaan mooye markay xaydka leeyihiin. Shaqooyinkiinii kale ee idiin banaanaa oo dhan, xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay ina amray waa lagala iman karaa, waa loola iman karaa. Ama dumarka xaggooda dambiya duburta oo xaaraam weeye. Sida ragga maaratay uga xaaraan tahay bay dumarkan uga xaaraan tahay. Cudwigaasna waa cudwi loo adeegsado qashinsaarka loo adeegsado, ee maaha cudwi tamatuc iyo raaxa maaha, walciyaadu billah. Waxaa ibliiska ayaa maaratay dadka taraarixiya oo dumarka iyo raggaba maaratay wixii waxaas ku shaqa leh maaratay waa shaqa ibliis weeye, waa shahwo, waa shahwo aan laynoo ogolaynoo Ibliisku inta badan wixii xalaal ku ah iyo meeshii macaanka loo abuuray iyo wanaagga na waxa weyaan maaratay ahmiyad siin maayo, wax ahmiyada Ibliisku u yeeli maayo. Wixii maxaa la yidhaahdaa Ilaahay ina nacsiiyeyna, walciyaadu billah, ee qofka caafimaadkiisa iyo caqligiisa iyo noloshiisa iyo wanaaggiisa iyo jidhkiisa siduu shaqeeyo dhibaato ay uga imanaysayna, waxa weyaan Ibliisku wuu jeclaysiinaya. Waayo Ibliisku mar walba wuxuu rabaa in Ilaahay amarka Ilaahay la khilaafo. Shaqada maarata Ibliisku ayaa taasa. Marka sidaa aynu u sheegnay gabadha xaydka qabta inaan jimaaca loogu ogolayn, ayaa waxaan loogu ogolayn iyana dumarka kale ee nifaaska qaba ee maaratay dhalana iyana looma ogola, oo waa la macne, waa la macne oo wad-u maaratay nufasaa maaratay kawadi alxaydi xaraama biitifaaqi alaima. Aimadu sida ay isugu waafaqeen in gabadh xayd qabta farjiga looga tago, ayaa waxay isugu waafaqeen in gabadh nifaaskii qabta farjiga looga tago. Imaamu Shawkani wuxuu kusoo raray, maxaa la yidhahdaa, Fatxulqadiirka uhi: walaa khilaaf bayna ahlilcilm, ahlulcilmiga dhexdooda wax khilaafi kama dhexeeyo, fii taxriimi alwad'i alxaa'id, in gabadha xaydka xaydada ah ee ay xaaraan tahay in loo tago intay xaydka leedahay. Wa huwa macluum min maarata min adaruurati, maarata min adaruurati diin, waana wax diin ahaan loo ogyahay. Waxaa la mida iyana gabadha nifaaska qabta, oo yacni wax faraqi haba yaraatee uma dhexeeyo. Wakadalika wa min naqla ijmac cala taxriim alwad'i alxaa'id, dadka soo naqliyey ama culimada soo naqlisay in aan gabadha xaydka qabta loo tegi karin, waxaa mada Sheikhulislam Ibnu Taymiya ka mid ah raxmatullahi caleyh fi Majmuuc alfataawa, mujalladkiisa 21aad, safxada 634, waxaa la weydiiyey imaamu maaratay calaama Sheikh Islam Ibnu Taymiya can jimaaci xaa'idi hal yajuuzu am laa, faajaaba, wuxuu ku jawaabay: wadcu lxaa'idi, qofka dumarka ee xaydka qabta in loo tagaa, laa yajuuzu, ma banaana, biitifaaqi ala'ima, aimadu arrintaa isku waafaqsatay, kamaa xarama allahu dalika, siday arrintaa Ilaahay u xaaraantimiyey wa rasuuluhu sala allahu aley wasalam. Waxaa uga bannaan horeynu usoo tilmaanayo, waxaynu dhihi maa yubaaxu maan min alxaayidi, maxaa uga bannaan? Waxaa uga bannaan, rasuulku wuxu uhi: isnacuu kula shayin ila nikaax, shay kasta waa lagu samayn karaa oo aan ahayn jimaacaas. Yani marka shay kasta waa lagu samayn karaa maaha in meelo kale looga tegi karo sida duburtoo kale iyo maaha taas. Duburtu marka hore ama dabadu marka hore xaaraan ahayd oo Ilaahay aanu ina amrinba, oo la yidhi maaratay dumarka uga kaalaya min xaythu amarak maratay amarakum allahu, meesha ilahay ina amray. Meesha ilahay ina amrayna waa la garanaya, waa meesha nasliga iyo beerta iyo wanaagga iyo dahaarada iyo Ilaahay maaratay inoogu abuuray weeye, inoogu abuuray weeye. Ama xubnaha kale qashinsaar baa loogu talagalay, walciyaadu billah, qashinsaar baa loogu talagalay. Marka waxaa loo jeedaa ninkii inuu la baashiro reerkiisii, inuu la baashiro. Fa calaa hada alqowl yajuusu, waxaa bannaan marka leey isnacuu kula shay ila nikaax, wax kasta ku sameeya dumarkii nikaaxa mooyaane, inuu ninku xaaskiisii wax la cuno, inuu wax la cabo, inuu la dego, inuu maxaan ku dhahdaa maratay jidhkeedii uu ku istimtaaco, ku raaxaysto, inuu jidhkeedii soo dhoweeyo, inuu maxaa la yidhahdaa maaratay dhunkashadii iyo maxaan ku dhahdaa jidhkeedii oo dhan maaratay wuxuu doono ku sameeyo, oogadeedii jidhkeedii kale ee raggu jeclaa, maxaan ku dhahday maaratay jidhkeedii kala duwanaa, qaybaheeda dumarka kala duwan hadday tahay, wuxuu doono ku sameeyo, maa lam yuulij fi lfarji, intaanu farjiga yacni xubintiisa taranka la aadin. Waxaa kaloo aanu maaratay loo ogolayn maa lam yuulij maratay fi dubur, gadaashii meeshii qashaarka loo isticmaali jirayna looma ogola. Laakiin wayasnacu kula shay ila aljimac, jimaacaas yani xubnahaas xayd kale iyo kaa kaloo marka horeba dee qashinsaar loogu talagalay mooyaane, inta kale oo dhan wuu maaratay wuu ku raaxaysan karaayo, waa loo ogol yahay, waa loo ogol yahay, inagoo khilaafayna yahuud iyo maxaan ku dhaha dadkii diinta inxiraafiyey. Adilada ku suganna intaas horeynu usoo sheegnay. Rasulku wuxu uhi: isnacuu kula shay ila nikaax. Xadiiskaas waa thaabit, waa saxiix, imaam Muslim iyo keyrkii baa wariyey. Waynagii soo sheegnay saxiixaynka xadiiska ku taala rasuulku inuu maaratay googarad yar ama matantigan maanta la xidha ee nigiska maaragtay bants intuu qofka dumar iska xidhato, jidhkeeda inteeda kale ninkii inay ogoshahay. Kaana maaratay can bacdi aswaaji nabi sal slam kana ida araada min alxayd shay-a, dumarkiisoo xayd qaba markuu rabo inuu wax ka doono rasuulku, alqaa maratay calaa farjiha thawba, farjigeeda ayuunbuu rasuulku iska dhowri jiray oo maro maaratay uu ku tuuri jiray. Xadiiska sanadkiisuna waa saxiix weeye, waa saxiix weeye, waa saxiix weeye. Marka nin u yimi oo saxaabada rasuulka ka mid a ayaa maaratay oo Abu Caaisha la odhan jiray baa rasuulku soo dhoweeyey. Markaasaa wuxuu yidhi maaratay waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo shay, waanaan xishoonaya. Ha, fa qaala marka Caaisha ayuu odhanaya, waa Masruuq ninka Abu Caaisha la dhahda Masruuq. Caaisha waan xishoonaya. Waxay tidhi: anigu waxaanay hooyadaayoo kale, adna inankaygii baa tahay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi Abu Caaisha, fa qaala: maa lirajuli min imra'ati way xayd, gabadhu markay qofka dumari markay xayd leedahay maxaa ninkeeda uga bannaan? Ninkeeda maxaa uga bannaan oo uu ninkeedu maaratay isticmaali karaa? Markaasaa waxay tihi qaalat: lahu kullu shayin, maaratay shay kasta wuu ka isticmaali karaa jirkeeda, ilaa farjiha, farjigeeda mooyaane. Duburtayda dee laga wada hadli maayo, goob marka horeba la isticmaali jiray may ahayn oo dee maratay iyada warba kuma jiro, iyada wax wara oo arrintaa ku jiraaba ma jirto. Marka Caaisha waxay tihi shay kasta oo jirkeeda ka mida marka laga reebo farjigaa wuu isticmaali karaa oo jirkeedii maratay wuu ku raaxaysan karaa. Saasay Caaisha su-aashaas uga jawaabtay. Marka masaladaasina waa masale cad oo in shareecada islaamku ay tahay shareeco maaratay romantic ah oo Warramaysa xataa mucaamalada raggii iyo gurigii iyo dumarkii iyo sidee wax loo tarbiyeeyaa, sidee maarata. Yani shareecadeenna waa shareeco layaab leh oo waafaqsan nolosha, oo waafaqsan caafimaadka, oo waafaqsan dahaarada, oo waafaqsan sixada, oo qofka dumara waktigii maaragtay sixadeedii baa la ilaalinaya. Ninkani maxaan ku dhahdaa, chemistryga ama biochemicada ama waxyaabaha ay ka samaysan yihiin ragga spermskiisu marka la arko qayb maaragtay waxa weeyaan markay gabadhu xaydka leedahay ama nifaaska leedahay ee xubinteedii taranka dhiigguu ka imanaya ee bukaan ku jiro, haddii ejaculation uu sameeyo oo biyihii ay meeshii tagaan, waxa weeyaan gabadhii infection bay qaadaysaa. Waxa weeyaan waa la ogyahay maanta dhakhaatiirtu macluum maaragtay daruur ahaan bay ogyihiin, daruur ahaan bay ogyihiinoo dee marka ugu horreysa horta biyahani wax qof kaley ka yimaadeen, qof kaley ka yimaadeenoo qofka bini aadamka waxaa ka yimaadaana mar walba waxyaabaha liquidkeenna qofku maxaan ku dhaha bacteria iyo jidhkiisa mar walba waxaa la socda microorganism baa la socda. Xataa microorganismka jidhkeena Ilaahay ku abuuray ee bacteriada ee naturalka ah ee inoo samaysa jidhkeenna waxyaabaha kala duwan, ilay chemical reaction ayaa jidhkeenna ka socda, enzymeska iyo hormoneska iyo dheecaanada jidhkeenna oo dhan, iyo kuwa caloosha iyo kuwa digestionka iyo kuwa kaadida iyo kuwa xubin kastoo jidhkeenna ka mid a. Xataa bacteriyada jidhkeenna joogta ee sooraha loo yaqaana, yani jidhkeenna faa'iiday u tahay, laakiin markay dibadda uga soo baxdo waxay isu beddeshaa maratay marka qaarkood mid khatara isu beddeshaa. Lidalika baan loo ogolayn qofkan dumara ninkani markuu ejaculation sameeyo, ejaculation sameeyo spermskiisani ama base markaa ha noqoto weji ama acid ha noqoto, ama markay ka yimaadaan epididymiska iyo maxaan ku dhaha xawaatidii soo maraan ee qanjirkii prostateka soo maraan ee ninkii ejaculation sameeyo, intaasoo weji oo kala duwan bay soo maraan. Marka biyahani inay xubin bugta oo raximkii oo burbursan oo gidaarkiisa burbursan yahay oo dhiigaya in maxaan ku dhahdaa marka ama infection la socday ay u geystaan ama iyaguba chemically ay gidaarkii bukay dhibaan, sharcigu 1430 sano ka hor ayuu maaragtay yani meel iska dhigay, ayuu meel iska dhigay. Marka yani waxaad arkaysaa shareecadeennu yani inagunbaa sidii maaragtay waraabe habeen ciyey, sharcigiina ka seexanay, sayniskiina ka seexanay, waxyaabaha khibaraadka ee Ilaahay xigmadiisa ka dambaysana aan wax investigationa ku samayn oo maaragtay yacnihii maaragtay iska qabanay, yani maaragtay geel iyo adhi raacnay oo dullownay oo islaamkiina magacii ka xumaynay, maaragtay takhalluf iyo dhibaato badan la nimi. Laakiin sharciga islaamku wax kasta oo la baadho, wax kasta oo la baadho waxa weeyaan xigmad weyn baa ku jirta. Yani maqaalada waxaan aad iyo aad ugula talinayaa ragga maanta sayniska baranaya ee caafimaadka baranaya inay shareecadana bartaan, yani sayniskana bartaan. Waxay ogaan doonaan in kitaabka Qur'aanka uu yahay kitaab mararka qaarkood saynisa gebi ahaanba, oo Baqre laga bilaabo ilaa Birabinaas axkaamta ku jirta oo dhan markaad shareecada dib u baadho aad ogaan doonto maxaa cuntada fara badan laynoogu diiday. Yani maanta obesity-ga waa idinka arkay, maanta sharcigu islamku halka taagan yahay, maxaa laynoogu geynayno cabno. Yani dhiiggu waa meesha blood circulationka, waa microorganismka jirkeena ku jira goobta uu isugu yimaado o dhan. Maxaa kaadida iyo nijaasteeda laynoogu diiday? Kaadidu waa wax qashinka jirka laga soo ururiya, bacteria iyo virus iyo balaayo dhan qof buka uu ku jiro. Wadinka arkay maanta yani biohazard, waxyaabaha bini aadamka qoyaanka ka yimaada waxaa laga dhigaa top priority in the world. Waxaa priority-ga ugu sarreeya inaanay deegaankeenna dikhayn contamina maarata waa contagious diseaseku meesha uu ka dhasho ee public healthka iyo medical maxaan ku dhahdaa healthkuba maanta biohazard waxyaabaha ugu daran ee cudurrada ay ku gudbaan waxaa ka mid waxa jirkeena ka yimaada, waxa jirkeena ka yimaada. Sababta marka gabadhii xaydka qabtay ama nifaaska qabtay ninkiina aan loo ogolayn inuu dhibaateeyo, iyana in dhibkeedii maxaan ku dhahdaa ay ninkii gaadhsiiso aan loo ogolayn. Wadinka arkay maanta haddii irbad yar lagugu duro, irbaddaas waxaa la gelinayaa meesha ugu adag, ma ogola, intaasoo cudur bay sidii kartaa, HIV bay sidii kartaa. Waa idinka arkay hadda bal fiirso, yacni goormuu saynisku ka warramay? Shalay ayaa la ogaaday birta qofkan, qofka birta maarata irbadda qaadanaya in haddii qof irbad lagu mudo qof kale yani noloshiisa ay u dhamayn karto, leanna dee dhiig baa qoyaan dhiigay ay wadataa, qoyaankii dhiig ahaa marka kan la gaadhsiiyo in bacteriyadii iyo viruskii wixii ay siday haddaan electronically loo dilin oo aan sterilization lagu samaynin, maanta la ogaaday. Laakiin sayniska maarata Qur'aanku goormu ogaa? 1430 ayaa la ogaa.
Lidalika kutubteenna fiqiga oo dhan waa idinka arkay, hadduu 10 mujalad yahay, hadduu 30 mujalad yahay, waxaa laga bilaabaa kitaabka fiqiga, waxaa laga bilaabaa dahaarada laga bilaabaa, dahaaradaa laga bilaabaa. Waa idinka arkay meel walba kitaab kasta biyaha dahaaradooda laga bilaabaa, caanaha dahaaradooda, cuntada dahaaradooda, cuntada inaan lagu neefsan. Haddaba la fiirso, yani sa hadda maanta qofku hadduu TB qabo oo uu dadka ku neefsado distance go-an, qofkii maaratay waa laga qaadaya xanuunkii. Sharcigu xarimay qofku maaratay inaanu ku neefsan caanihii markuu cabayo, biyihii markuu cabayo, dadkii markuu cabayo. Hadeeg goormuu sharcigooga hadeeg in weelka la daboolo oo yacni maaratay nadaafadda la ilaaliyo, oo xataa uu rasuulku yidhi shaydaanku ila maaratay bacteriadu waa shaydaan, shaydaanku bacteriada waa adeegsadaa oo viruska waa adeegsadaa oo wax kasta oo bini aadamka dhibaa waa shaydaan buu rasuulku adeegsaday sal alla alay slam. Yani weelkii in la daboolo oo maxaan ku dhahdaa nadaafadii la ilaaliyo. Rasuulku wuxuu yihi weel la daboolay ma shaydaanku dabool kama qaadi karo. Hadduu rasuul goorma yani riskiga uu rasuulka iyo maarata ilaahiisu inoo manage gareeyo la yidhi qof seexanaya gurigaan dab lagu shidin, dad hurdaayaanay maratay. Rasuulku wuxuu yihi ummadda waxa ugu cadowsan waa naarta. Maanta adduunka oo dhan dabka sida maaratay loo maamulo, rasuulku siduu u maamulay iyo shareecada islaamku inta xadiisay ka sheegtay inay naartu tahay yani waxyaabaha bini aadamka halaaga, oo guri laga maqan yahay aan dab lagu shidin, oo leyrhkan la baktiyo, maxaan ku dhaha, electriga, oo dabka caadigaa la baktiyo, oo dad hurdaa aanay maaratay goorta yani waa 1400 iyo wax. Marka waxaad ogaanaysaa hadday tahay goorma occupational health, bini aadamku meeshay seexanayaan, meeshay marayaan, meeshay maxaan ku dhahdaa joogayaan, meeshay maxaa la yidhaha maaratay ku noolaanayaan. Rasuulka sal ly slam imise xadiis baa ka sugan oo lagu ilaaliyey riskiga iyo in la ilaaliyo oo maaratay aanay dadkii meeshay seexanayaan iyo meeshay ku noolaanayaan iyo in la deegaanka la ilaaliyo si bulshadii ama bacteria aanay uga soo gaadhin ama virus uga soo gaadhin ama maxaan ku dhahdaa wax loo yaqaano physical harm aanu dhicin. Goormaa rasuulku sal alla alay slam inooga warrama? Haddaba fiirso, waxaasoo dhan problemka inaysa waxayaan waxba weynaan ka ogeyn. Ayaan dhaweyto hadda garhkan aynu la baxayn iyo timahan waa Google garayn kartaan. Hadda 2014 kan waxaa soo baxay bacteriyada maanta adduunka jirta antibioticgii iyo resistant bay ku noqotay. Adduunka dhakhaatiirtu waxay baadigoob ugu jiraan in la helo yacni substance maxaan ku dhahdaa kale oo bacteriadii iyo viruskii lagula diriro oo genetically DNA deedii meelihii maxaan ku dhahdaa dawooyinkani ay dili jireen ay maaratay in la helo. Viruska maxaa maanta talaal loogu waayay? Leanna virusku markiiba wuxuu bedelaa maaratay genetical codekiisa, DNA du bedelaa, loo taakeli maayo. Dawada maanta loo maaratay genetical codekiisii lagu dilo, berri mid kaluu sameynaya. Marka dawadii already maratay waxba ka qaadi mayso, oo sababta maanta aan talaal loogu hayn waxaa loo baadi goobayaa viruska wixii maratay lagu dili lahaa ee maaratay genetical kastuu bedelo lagu dili lahaa. Waxaa kaloo la baadi doonayaa maanta bacteriadii maadaama ay resistant u nahay dawo maxaan ku dhahan resistant u ahayn. Waxyaabaha researchka maanta lagu kalsoon yahay hadda ay ogaadeen waxaa ka mid ah timaheennan. Research laga sameeya Maraykan, ilaa dhowr kun oo qof la yidhi garhka la baxa oo timaa daaya, dhowr kun oo qofna timaa laga xiiray, oo maalin walba la iskaangareeyo qofku markuu deegaan ka imanayo bacteriadu sido, kadibna shaqadii isbitaalka uu soo gelayo, kadib markuu baxayana la iskaangareeyo. Hadda waxay ogaadeen 75% dadka garh kale ee timihii daystay markay shaqadii ka baxaan dhakhtarkii ka shaqaynayaan, ila dhakhtarku waa meesha ay joogaan microorganismka oo dhami ee hadda carruurtii iyo adultkii la doonayo in loo kala saaro laba isbitaal oo kala duwan, ilaa carruurta immune systemkooda weli mu horumarin. Marka in carruurtii dad waaweyn lagu dhex daweeyo mar walba waxa weeyaan waa nin maryo ku maydhaya musqushii, weligeedba dee daahiri mayso. Marka waxay ogaadeen oo resultkii uu noqday conclusionkii in timahan aynu garhka ku leenahay, ee dhegaha ku leenahay, ee sanka ku leenahay, ee madaxa ku leenahay, ee duburta ku leenahay, ee meelaha daldaloolee jidhkeenna ee masaamka aynu ku leenahay, inay inoo soo saaraan substance la diriira bacteria viruska. Marka la doonayo in laga sameeyaba substancekaas, in laga sameeyo wixii lagula diriri lahaa naturalka ah ee Ilaahay jidhkeenna wadeeca dhigay, in lagula diriro bacteriadii oo laga soo sameeyo dawo aanay resistant u ahayn, oo pharmaceutical companiesku ay wadaan balaayiin dollar. Marka maanta gaaladii markay garhkii caafimaad u daysato, inagu cibaadaynu u daysanayna oo caafimaadkeedana Ilaahay baa ina amray 1400 sane. Maxaad samayn? Kolba magaalka shaarub xiirka futa xiirkaabaad raaci, walciyaadu billah. Markaasaad kolba marka aad ogaato maarata, Allahu akbar. Marka ikhwaani fillah, aynu dib usoo Ilaah waxaynu leenahay weyn oo wax walba, maxaan ku dhaha, maaragtay, oo dhibaato ah, maxaan ku dhahdaa, inaga rafciyey, oo shay kasta oo la daahfura, maxaan ku dhahdaa, uu shareecada u imanayo. Haddaynu marka mawduuceeni kusoo laabano, rasuulku sala allahu aleyh wasalam dumarka xaydka qaba iyo nifaaska qaba in ragga ay jimaacaan oo ay dhibaato u geystaan oo maaragtay manidadaasi ay dhibaato u geystaan meeshii bogotay ama ay dee xanuunaba usoo gudbiyaan oo meel bugta iyo far waa la kala dhowrabay Soomalidu yidhahdaan, waa diiday rasuulku sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi qofka dumara ninku wuxuu leeyahay maa fawqa alizaar, wixii guntigeeda ka sarreeya ha ka isticmaalo buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Ilahay qur-aanka wuxuu fa'tazilu nisa ka dheeraada dumarkii markay xaydka leeyihiin oo maxaan ku dhahdaa ha jimaacina, ha jimaacina ayuu rasuulku yidhi sal ly slam. Marka arrintaas dumarku markay xaydka leeyihiin looma ogola. Xataa hadduu qofku maanta qaar baa kunaya soo weydiiya, hadduu condom xidho ka waran, hadduu condom xidho ka waran, macnaha oo aanay gabadhii xaydka qabtay ama nifiska, maya, ma isticmaali karo oo dee gidaarkeedii baa bukaba. Ha, waayo xanuunka gabadhan ku imanaya ee loo diidaya gabadhu gidaar maaha, inay shahwadeeda gudataa bay doonaysaa. Dumarku marka ay xaydka leeyihin ama nifaaska leeyihin waa dad xanuunsanaya emotionally, way ogyihin dhakhaatiirtu. Yani raaxada guurka iyo sariirtu markuu ninkani gabadhan jimaacayo, iyana waa inay maaratay qaybteeda jimaaceeda ay ka qayb qaadato, ay raaxaysataa. Laakiin qof buka, gabdhaha xaydka maaratay siyaabahu u qabto ama nifaasku siduu u qabto waa nooc bukaan ah. Marka qof buka inaad adigu tidhaahdo anna maxaan ku dhahdaa maaratay waan raaxaysanaya, iyana raaxaysan mayso, lama ogola. Marka horta emotionally diyaaru maaha, waa qodob oo inaad dhibto lama ogola. Physicalna diyaaru maaha oo jidhkeeda lafteedii gabadh markay xaydka ama nifaaska leedahay jidhkeedii, maxaan ku dhahdaa, gabadhii ma maxaan ku dhahdaa, gabadhii maxaa la yidhahdaa, may maxaan ku dhahdaa, ma diyaar aha oo geela iyo adhiga iyo dumarka iyo maaratay iyo ragguba wakti ay jidhkoodu diyaar u yihiin inay waxaan gutaan iyo wakti aanay diyaar ahayn baa kala jirta. Haddaba idinka arkay oo maaratay waxaa jira hormoonadoodu abasax bay sameeyaan oo gabadhii ma maaratay abasax yani kuma jiro, leanna hormoonkeedii samayn lahaa ninkeedii inay maxaan ku dhahdaa maaratay ay la shaqayso, waxa weeyaan wax kaluu ku mashquulsan yahay, process kale oo jidhkeedii uu dhiig ka imanayo, oo process kale oo riximkeedii iyo meeshii laga raaxaysan lahaa ilma ka soo baxay oo la doonayo dib process dambe oo ay ku bogsato, healing process bay ku jirtaa. Marka qof inuu bogsado ku jira oo xanuunsanaya inaad tidhaahdo maaratay condom baan xidhanaya, taana lama ogola. Gidaaradeediina dee waad dhibaysaa oo physically haddii aad ka ilaaliso qoyaankaagii oo gidaarkeedii iyo bukaanka ahaa aad ka ilaalisaba, waxaanad ka ilaalin karaynin yacni gidaarkeedii bogsanayey, maxaan ku dhahdaa maaratay dhaqdhaqaaqan iyo maxaan ku dhahdaa dhibka ninku uu doonayo markuu raaxada gudanayo maaratay dhibaato ayuu ku hayaa, mid emotionala oo hormoon ahaan ay diyaar u ahayn iyo mid physicala, labadaba uu maaratay uu ku hayaa. Sidaa daraaddeed inaad tidhaahdo condom baan xidhanayaa mar hadday xayd leedahay ama nifaas leedahay oo maaratay aad la timaado su-aashaas, waxa weeyaan waa su-aalaan meesha qaban, leanna sidaa aynu sheegnay qofka dumari diyaar maaha, riximkeedii diyaar maaha, farjigeedii diyaar maaha, meeshii bukaan baa ku jira, physically diyaaru maaha, emotionally diyaaru maaha, hormoonadeedii diyaaru maaha, enzymeskeedii diyaaru maaha, waxeedii o dhami marka diyaar maaha, diyaar maaha, diyaar maaha. Goobta lafteedu waa goob bugta oo goob bukaan ku jiro maaratay qof imanka nabar maxaan ku dhahdaa uu xanuunayo haddaad kaga sii joogsato waxbaad u tartay mise maaratay waa daweysay? Saas weeye. Marka lama ogola, lama ogola. Marka masalada xataa tuhunna dumarkii u kaale baa la yidhi min xaythu amarakum allahu, meeshii ilahay idin amray subxaana wa tacaala oo qura kala kaalaya. Meel aan ilahay ina amrin lama ogola. Meelaha aan ilahay ina amrin waxaa ka mid ah durti iyo waxyaabaha maanta gaalada iyo gaala raaca lagu saladay, walciyaadu billah. Xubnaha qashinsaarka ayaa lamid a oo aan la ogolayn, oo aan la ogolayn. Wain kuntum junuban buu ilahay yidhi fataharuu, maaratay haddii markaa janaabo qabtaanna isdaahiriya, oo waxyaabaha caafimaadkaa bay ka mid tahay oo qofku markuu reerkiisa la ciyaaro ama reerkiisa uu la ciyaaro, ilay waa bini aadankaa istaabtaye, waa in laysnadiifiyaa. Xataa waxyaabaha jinaabada maanta scientifical rag baa kutub ka qoray, maxaan ku dhahdaa, jaamacaadka, maxaan ku dhahdaa, maanta reer galbeedku.
Qofku marka uu reerkiisa u galmoodo, ila qoyaan baa ka yimi, ninkiina qoyaan baa ka yimi, labadii qofba mid waliba qofba wixii uu siday qofkii kale maaratay inuu dib isaga daahiriyo oo uu isnadiifiyo waa shay daruuri ah, waa shay daruuri ah. Lidalika qof kasta oo dhakhtari markuu qof iminka bini aadana daweeyo ee organadiisii uu taabto, waa idinka arkay oo maaratay wuxuu soo xidhanaya gloves kadib maaratay yani the minimum, maxaan ku dhahdaa, wuxuu isku dayayaa markuu shaqadiisii dhamaystay qofkan uu ka dhameeyo bini aadamka ah in uu dib, maxaan ku dhahdaa, isu maratay u dahaaro qaato. Labadan qof ee isqabaa waa laba dhakhtar, midba qof kaluu shaqa ka qabanaya. Naagtaada waa dhakhtaradaadii, shaqaad u baahantay bay kuu qabatay. Ninkaaguna waa dhakhtarkaagi, shaqaad u bahantay bay kuu qabtay. Marka dhakhtarnimadii dhammaato, in nadaafadii dib loo soo celiyo oo dahaaradii dib loo soo celiyo, simbali bal mabda'a saa u qaado. Hadda qof kastoo dhakhtaraho beshinkiisa shaqa u qabanaya, marka uu beshinkii ka baxo muxuu samaynaya? Antiseptic buu isticmaalayaa, dahaaradii buu isticmaalayaa, maryihii gaarkaa buu isticmaalayaa. Haddaba ruso lidalika rasuulka sal ly slam dumarkiisu markay xaydka leeyihin xataa maryo gaaray u isticmaali jireen, oo markay sariirta joogaan maryo gaaray u isticmaali jireen. Oo yacni caafimaadka maaratay systemka caafimaadka iyo sharcigeenu 100% maaratay way iswaafaqsan yihiin, way iswaafaqsan yihiin. Waayahay, gabadha nin baa wuxuu guursaday. Culimadu su-aalahay ka jawaabeen waxaa ka mid ah dahaarada. Ile maanta qurba joogna waynu noqonay oo waynaga qurbaa wada gallay. Haddii nin muslimi uu guursado gabadh ahlulkitaab ah oo aan islaam ahayn, oo marka maxaa la yidhahdaa uu dee gabadhii janaabadii yeelanayso oo xaydkii yeelanayso oo nifaaskii yeelanayso, ninkiina uu nin muslima yahay, muxuu yeelayaa? Muxuu yeelayaa? Wuxuu yeelayaa, culimadu waxay yidhahdeen, ninki maadaama uu muslim yahay, gabadhiisana ay ahlu kitaab tahay, fiqigii iyo dahaaradii iyo mucaamaladii oo dhan caafimaadku uu ku dhisnaya ilaahayna amrina aanay garanaynin, isaga ayay waajib ku tahay. Oo markay xaydka leedahay waa inaan u tegin, ila iyadu garan mayse. Ila hadduu tago iyadu maarata iyadii buu maarata dhibaataynaya, oo ejaculationki iyo spermiskii markay tagaan naagta raximkeedii way dhibayaan, ilaana meesheedu way bugtaa. Waxaa la mid ah markay nifaaska leedahay, waxaa la mid ah markay janaabada leedahay, inay janaabadii ka maydhato isagaa laga rabaa inuu maaratay baro. Markay xayd leedahay waa inaan u tegin, xaydkana waa inay ka qubaysataa si ay nadiif u noqoto, ninkii ay xalaal ugu noqoto. Xaydkii inay ka qubaysatana isagaa baraya, nifaaskii inay ka qubaysata isagaa baraya. Marka yani culimadu fiqigaa goor horay ka wada jawaabeen oo gabadhan ahlu kitaabka ah sida gabadha muslimadda aad ula macaamilayso ayaad ula macaamilaysaa, oo caafimaadkeedii iyo aad u ilaalinaysaa, maxaan ku dhahdaa, wixii ay xaqa u lahayd. Laakiin inaad ka faa'iidaysato meel maaratay qashinquba aad ka dhigto, walciyaadu billah, dee lama ogola, ila waa xaaskaagii oo noloshaadii qayb ka mida weeye. Iyana marka waxaa u taalla walaa taqrabuhunna, ha u dhowaanina, ama ahlu kitaab ha noqoto ama maaratay ahlu islaam ha noqoto, xataa yadhurna, ilaa ay daahiraan ayaa u taalla. Marka loo dhowaan maaye, waa la amrayaa, waa la amrayaa, waa la amrayaa. Dumarka xaydkoodu heerar buu soo maraa, bale xaydka dumarku qaarna wuu ku dheeraadaa, qaarna wuu ku gaabtaa. Nin dhalinyaro ah oo maanta xaaskiisii qaba oo 20 jira, iyana ay 17 jir tahay, oo dhalinyaro ah oo yacnihii maaragtay aan ogolaynba inuu habeen qura ka seexdo, ila meesha nicmada lagu hayaana waa nimco weyn. Dadku markay yar waaweynaadaan sideedaa iyo bay waxoogaa maaratay iska maaratay daily hormoonkoodii iyo shahwaadkoodii hoos bu isaga dhacaya. Laakiin dhalinyaro yar yar oo maaratay 20 jiro maanta isguursaday, riskiga ka dhexeeya aad buu fara badan yahi. Lidalika inay fiqiga fahmaan waa laga maarmaan. Xaydku marka inta badan raggu waa wax hunguri badan, gabdhuhu inay marka fiqiga si gaara usii bartaan oo hooyooyinku gabdhahooda ay fiqiga baraan, oo xaydkii mararka qaarkood isagoo aan dhammaanin ayaa mararka qaarkood inqidaac baa ku dhacaya, oo maarata mararka qaarkood arkaysaa qof dumaro intuu maanta laba xaydkii laba maalmood xooga yimi, maalin saddexaadda ama maalin afraadka aan waxba isku arkaynin, waxoogaa sufra sufra isku arkaysaa, haddana maalin afraadku dib u bilaabmaya ama maalin shanaadda. Bar maxaan ku dhaha, xaydkaa kala go'ay inta udhaxaysa talfiiq baa la yidhahdaa. Madhabka xanaabiladu wuxuu qabaa in raggiina ay u bannaan tahay mar hadday intaa maalintaa daahirtay, cibaadaadkiina ay la imanayso. Laakiin sida raajix ah saddexda imaam ee kale, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Malik, Imaamu Shaafici iyo maratay akthar culamaa fuqahada maaragtay iyo xadiiskuba ay qabaan waxay tahay inqidaaca dhex gala xaydka Ama go'itaanka xaydka maalinta maaratay uu go'o, ama labada cishuu go'o, ama labadaa cishe ee dhexdooda uu sufrada noqdo, laakiin dhiiggii weli aanu dhammaan ee waktigii xaydka lagu jiro, weli wakti xayd weeye. Marka inuu yidhahdo xalay iyo maanta waxba maad maaratay laguga aragood habeenkii maaratay gabadhii maaratay aad dhibaato u geysatay lama ogola. Dhalinyaradana way ku dhacdaa. Anagu wadaadano dee intaa su-aala lana weydiinaya oo yani waxyaaba badan baanu xoogaal unahay. Lidalika dumarayo badan baa maaratay yani infection badan waxyaabaha ka qaada, bal ee hadhow dhalitaankeeda iyo mustaqbalkeedu maaratay uu qiilqiil galaa oo dhibaato badani ay maaratay weelkan raximkana in la ilaaliyo. Yani gabadhu intay yar tahay ila cimrigeeda waa wax iska kooban, dhowr iyo 20-kaa sano ee ay xaydka leedahay. Gaba dumarku ilaa 45 sano bay menopause-ka ku gaadhaan oo uu ka dhamaadaa ukunti. Xaydku kama dhamaado, xaydku ilaa 50 jirka ilaa dhowr iyo 50 uu ka socdaa, laakiin ukuntii maxaa la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, ovarigu ama ugxansiduhu soo saari jiray, maxaan ku dhahdaa maratay fallopian tube-ka soo raaci jirtay ee spermskani uu raximka ku heli jiray baa dhammaada. Weliba dumarka qaarba qaarka ay goor hore bilaabaan, maxaan ku dhaha, ila dumarka qaar 9 jirka ku noqda dhedig, qaar baa 10 jirka ku noqda, qaar baa 15 jirka ku noqda. Midiba miday goor hore dhedig ku noqoto, yani ugxanteedii riski baa ku jira oo goor hore ka dhamaanaysa. Waa rasaas iyo wax go-aan oo Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka raggu inay dumarkooda ku tabcaan oonay dhibaato u geysan intaa ay u dhalayso, goobtaana inay ilaaliyaan oo lexjecla ka gasho oo caafimaadkeeda ilaaliyaan, ragga dhalinyarada baa laga rabaa oo aanay ku ciyaarin dumarka maaratay, inaanay dumarka ku ciyaarin ayaa laga rabaa. Lidalika waktiga xaydka ay leeyihiin, xaydku inqidaacu ama kala go uu soo galo, ee dhiiggii uu sufradaa iyo midabkiisu isbedelo, inuu ninkii hunguri xumadiisa reerkii waalo oo dhibaato u geysto lama ogola. Waktigaasi weli waa xayd bay ku jirtaa, Ilaahayna amar buu ku siiyey waktigaa xaydkana inaan la taaban weeye gabadhi. Laakiin markuu qofka dumar way yaqaanaan dumarku xaydkoodu, dumarku way yaqaanaan goortu xaydku ka dhamaanayo, oo ama waqtigi waqt timekeeday taqaanaa, ama waxay taqaanaa midabkiisa, ama waxay taqaanaa urtiisa, ama waxay taqaanaa qadarka uu ka yimaado. Dumarku yani arrintan caalim bay ku yihiin. Marka xaaskaaga way garanaysaa maalintuu xaydku ku dhacay iyo maalintuu ka tegayo. Marka hunguri xumada intay raggu joojiyaan, ha sugto oo maalintuu ka dhammaado sufrada iyo markuu xaydkii boorboor noqda ee uu xayd dabadii la joogo, ama waxaa jira waxa la qasatulbaydaa, xaydka waxaa ka dambeeya biyo cad oo xaydkiioo biyo isu bedelay. Marka xaydkaa qasadaasi hadday xaydka gudihiisii dhacdo, weli xayd baa lagu jiraa. Haddii se xaydka dabadiisii ay dhacdo, waxa weyaan marka uu ninkii wuu tegi karaa, markay gabadhii janaabadii iyo xaydkii ka qubaysato wuu tegi karaa xaaskiisii. Caaisha waxay odhan jirtay dumarka ha degdegine bal cudbi soo mariya waxaa jidhkiina ku yaalla. Markaasa intay cudbi mariyaan oo ay ugu ay maaratay weel yar ku ridaan ayay Caaisha arki jirtay, masay odhan jirtay maya joojiya, weli waqtigii xaydka weeyaan. Ama waxay odhan jirtay mar haddii xaydkii kaa go'ay, qasadan baydaagina maaratay ay biyahan yara cadi, waxa weye waad gaadhay xilligii uu xaydkii kaa maaratay kaa dhamaaday, qubaystii odhan jirtay Caaisha. Oo saasay dumarku maaratay uga shaqayn jireen, dumarka hawlahooda uga shaqayn jireen. In laga shaqeeyaana waa hawlo aad iyo aad u muhiima, waa hawlo aad u muhiima wey in laga shaqeeya oo ragg iyo dumarku ay noloshan wada dareemaan, oo si gabadha caafimaadkeedii loo ilaaliyo, ninkuna caafimaadkiisii uu u ilaaliyo oo aanu dhibaata uga soo gaadhin, aanu dhibaata uga soo gaadhin, aanu dhibaata uga soo gaadhin. Waidaa ra'at ilmar'a aduhra walam tajid maa'an lilqusli, matalan dadkii reer baadiya joogaa ama safar baa la joogaa ama maxaan ku dhahda maratay qofkii ahayd ninkeedii bay wada degan yihiin oo ay cumro wada aadeen ama xaj wada aadeen ama safar bay wada aadeen ama gurigii baabay joogaan, biyay waayeen, xaydkina wuu ka dhammaaday, iyana bidaruur ahaan way ogtay inuu xaydka ka dhammaaday, ninkeediina waa u baahan yahay. Maxay samaynaysaa? Xaydkiina maaratay biyo ay kaga qubaysato ma haysato. Waxay samaynaysaa, way gebagebaysanaysaa. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay oo maaratay falam tajiduu maa'an baa la yidhi, haddaa biyo weydaan fatayamamuu saciidan tayiba. Yacni salaada, cibaadadii salaada iyo cibaadadii soonta iyo cibaadadii xajka iyo cibaadadii ninka jimaaciisa iyo cibaadadii dawaafka, cibaadooyinka noocaasa oo dhan ee ama xaydka ama nifaaska aan loo ogolayn in qofkii ay la timaado iyada oo qabta, markuu ka go'o haddii biyi weydo way gebagebaysanaysaa, way gebagebaysanaysaa. Sida ugu fiican waxay tahay inay ku dadaasho inay biyo yar oo isjooto hesho. Waayo culimada Imaam Abu Xaniifa oo kale iyo Albaniyo waxay qabaan xataa gabadhii haddii xaydka isagoo ka dhammaaday ay istijooto inaanay daruuri ahayn ninka u tegiddiisu inay soo qubaysato. Waxay leeyihin hadday farjigeedii maydho, Imaam Abu Xaniifa iyo Imaamu Albani oo maratay culimada waaweyn ee maanta ahluxadiiska ka mid ah, oo marka xagga nusuusta la eego wuxuu leeyahay gabadhan waktigii xaydkay qabtay xaydkii way ka bogsatay, Farjigiina xubinta xaydkan qabtayna nadiifisay, jidhkeeda kale inay nadiifisaa oo ninku uu sugaa daruuriba maaha. A'imada saasay leeyihin, lakin sida raajixa madhabka Shaaficiga iyo jumhuurulculamaa, hadday biyo helayso horta waa inay qubaysataa, waa inay qubaysataa. Marka hadday qubays weydo maxaa la samaynayaa? Jas way gebagebaysanaysaa, ninkeediina ooday uga qaadaysaa, waanay maaragtay raaxaysanayaan, walilahi alxamdu. Meeshii Ilaahay amrayna ninkii wuu uga tegayaa. Marka arrintaasina maratay waa masale cad, waa masale cad. Waxaad arkaysaa nin iyo maratay qof dumar oo isku dilaya, gabadhii ninkii leedahay biyaan waayo, maaratay qasbayo, muxuu ku qasbayaa maratay? Ila waxaan Ilaahay baa siiye. Mar haddii xaydkii uu dhammaaday, nifaaskiina dhammaaday, adna aad daahir noqotay, jas gabadhu ha isjijooto, ha gebagebaysato, nabaday shaqadooda maratay. Odaygan maxaan ku dhaha dee labada wiig ama maratay wiigga dhan meesha ku xidhnaa odda ha ka qaado oo maratay ha raaxaysato, isna ha raaxaysto, jannadana ha isku galaan. Waana cibaado waxaanaynu ka sheekaynaynaa, yani inaynu kutub ka qorraho maratay waa romantic shareecadu iyada maratay. Rasuulka sal ly slam, wa fii budci axadikum sadaqa. Maxaan uga sheekaynaynaa? Midkiin inuu reerkiisii maaratay wadaantii uu maxaan ku dhahdaa ceelka ku rido sadaqa ugu jirta buu rasulku yidhi sal ly slam. Saxaabadu way yaabeen, ayaati axadunaa shahwatahu, ninku ma reerkiisii iyo maxaan ku dhahdaa raaxo isagu leeyahay buu la imanayaayo, wa fiihi sadaqa, sadaqu haddana ku leeyahy. Rasuulku wuxuu yidhi ara'aytum law wadacaha fi lxaraam, war ninku hadduu xaaraan bahalka ku dalwin lahaa, hadduu maxaan ku dhaha wadaanta ceel xaaraana hadduu ku ridi lahaa, bal ka warrama, akaana calayhi wisrun, dembi ma loo qori lahaa? Qaaluu nacam ba ya rasuul Allah. Lidalika baa rasuulku wuxuu uhi mar kasta oo uu xaaskiisa u tago sadaqaa loo qoraya, waxaa loo qorayaa ajar, waxaa loo qorayaa wanaag, waxaa loo qorayaa raaxo. Midda kale dee waxaa og tihiin maanta jidhkeennu, organada jidhkeennu, organ kastaaba caafimaad buu baahan yahay. Oo labadan organ ee aynu ka harrabayno caafimaadkoodu waa jimaaca. Haddii isticmaali waayo waxa weeyaan xanuuno badan baa ka dhasha, walciyaadu billah, waa la hubaa. Hadda gabadha yaan dhalmada ku bilowday waxaad arkaysaa 43 jirkay ku dhalasaa, 45 bay ku dhalasaa, 46 ku dhalasaa. Laakiin gabadha weynaatay aan weligeedba loo galmoon hadday 40ba gaadho ama 38 gaadho, siday ku dhashaa way adagta, leanna meeshiiba dib bay noqotay. Waa in dib loo falaa, waa in wax laysku taltallaalaa. That's why gabdhaha waaweyn oo dhami maanta ay Yurub iyo dhakhtar iyo markii wixii gidaarkii uu qabsan waayo lacag malaayiin Jarmalkaa lay wadaayay. Dee Jarmalka maarata haddaad yaraan ku guursan lahayd oo waxaan yaraan ku bilaabi lahayd, haddii Ilahay wax ku siinayo, dee raximka markaasuu kasii wacnaan lahaa. Marka calaa kulli xaal waxaan doonayaa inaan tibaaxo organ waliba haddii afka la isticmaali waayo, dee afkii oo luuqadii loo isticmaali waayo abkama aad noqoto, dee maanta wacdigan aan ka hadlay iyo waxaynu samaynayno maynaan helen. Haddii dhegahan la isticmaali waayo, dee dhigu way baabi'i lahayn. Haddii indhaha la isticmaali waayo, wadakri qofka imka marka uu xanuun ku dhaco 7 cisho kadib hadduu qofku kici karo dhakhtarku wuu socodsiinaya, leanna lama rabo organadii inay dayacmaan, organ kasta oo jidhka. Marka jimaacu wuxuu ka mid yahay waxyaabahan Ilaahay dadka ugu naxariistay ee stresska iyo depressionka iyo masiibada iyo psychologyga. Gabdhaheenna badankooda iyo ragga waaweyn ee aan xaasaska lahayn waxaa haysta depression iyo stress ma dhamma, jin baa ku dhaca, intaasoo xanuun baa ku dhaca, leanna qofkani wuxuu doonayaa social bulsho. Waxaynu nahay yani social waxaa la yidhahdaa caafimaadkeennu wuxuu ku jiraa ninku inuu naag helo, naagtuna nin heshaaba caafimaadkeenu ku jiraa. Haddaad aragto mid dabuur oo meel taagan oo dumarkaba ka xanaaqa, wuxuu uga xanaaqayaa xanuun baa haya, wuxuu baahan yahay dhakhtar inuu arko, wuxuu baahan yahay inuu counseling arko. Misal hebel naaguhu ka xanaaqa, waxba kama xanaaqin, wuu xanuunsanaya, counseling buu baahan yahay. Nin naag ka xanaaqi karaa ma jiro, leanna waaba laynoo abuurayba. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha, waaba raaxada kaba dambayskeedii. Marka nin xanuunsanaya oo tal waayey oo naag cid usoo qabata waayey oo cid ka hadalsiisa waayey bay kuleeyihin dumarkaba uu ka xanaaqa marka lala soo hadal qaado. War kama xanaaqee, tol buu waaye oo ilmaadeer buu waayey oo cid u guurisaa buu waayey oo lagama xanaaqi karo, waa caafimaad. Haddaba furso lidaalika dhakhaatiirtu maanta yani dadka aan guursan ee xaaladda maaragtay aan guurlaanta ku sugan waxaa ku dhaca ku dhacda, leanna icda maskaxdooda nerfaagihii baa ayaa tense ah oo dheecaan fara badan baa maskaxdii soo daynaysaa, organadii jidhka maxaan ku dhahdaa ayay amraysaa, calooshii dheecaan fara badan bay soo daynaysaa, pancreaskii dheecaan fara badan buu soo daynaya, beerkii dheecaan badan buu soo daynaya, jidhkaaga excessively buu u shaqaynaya. Laakiin markaad gurigaaga timaada adoo soo daalay oo soo shaqeeyey oo maanta ama siyaasad ka shaqey ama soo shaqeeyey oo islaam fiican aad heshay oo unsigii ay ku shidayoo iyadoo qurux badan aad u timi oo cunto ku siisayoo qosol, markaasaa kugu dambaysa masiibo oo dhan. Maxaa jannada horalcaynta laynoo siiyey? Waxaa laynoo siiyey qofku marka uu gurigiisa isagoo maanta oosan dhibaataysnaa markuu yimaado waa inuu ku raaxaystaa. Ilahay wuxuu uhi litaskunuu ilayha, saa ugu xasishaan. Wa jacala baynakum, ilahay wuxuu yeelay dhexdeena mawadda, kalgacal iyo.
Iyo waraxma Ilahay baa yidhi, yaad Ilahay ka gadaal wax weydiin. Marka inaynu guursanno oo xubnaha jidhkeenna ka shaqaysiino oo dumarka jimaacno oo dumarkii aynu ina jimaacaan oo dumarku shahwadooda gutaan oo raggu shahwadooda gutaan, waxay u dawo tahay jidhkaaga, waxay u dawo tahay organada taranka iyo xubnaha taranka, waxay u dawo tahay maskaxdaada, waxay u dawo tahay ninnimadaada, waxay u dawo tahay mulkigaaga. Ninku markuu reer leeyahay waa boqor weeye, laakiin nimaan weligiiba reer yeelanin boqorba maaha. Adeeg boqorba maaha, waa qof meel ku xaniban oo maxaan ku dhahdaa bulshada khatar ku haya. Qofku hadda adduunka markaad kambeni maanta shaqa aad ka helayso ama shaqa lagu siinayo, waxa lagu leeyahay carruur ma leedahay, reer ma leedahay baa lagu odhanaya. Leanna waxa logyahay qofkan hadduu xaas leeyahay oo reer leeyahay, dadku xoolahooda aamin bay ugu noqonayaan, xataa dadku ka shaqaynaya aamin buu noqonaya. Xataa ninkaa dhakhtarkee beeshin arkaya hadduu xaas leeyahay maanta naag ka soo agtoosay, gabadhii uu daweynayay quruxda badnayd ilaa jirkeedi waa lagu aamini karaa. Laakiin dhakhtar munxarifoo naag ba lahayn, inan yaroo 15 jira oo organadeedii wada cusub yihiin, sebaad ugu aamini kartaa uu qolka maaratay hoosta uga xidhan karaa? Walciyaadu billah, ila qofkani socially buu bukaa. Lidalika walaalayaal, waxaa muhima inaynu ogaano shareecadeennu maaratay waa shareeco maaratay science weeye. Lidalika ayaa waxaa la leeyahay oo uu sharcigu inoo sheegayaa gabadhii masaladaas haddii ninkii uu maxaan ku dhahdaa ay biyo waayaan oo xaydkiina uu ka go'o, waa in ay gebagebaysataa oo ninkii ay ka sii daysaa maxaan ku dhahdaa dhibka haya, waa inay ka sii daysaa, ila waa xaqiisii weeye, waa xaqiisii. Masaladaasina maaratay iyana waa masale cad. Mar haddii ay ka daahirtay maxaan ku dhaha xaydkii, way maaratay ninkeedii waa inay ka sii daysaa oo aanay yani maaratay aanay meesha ku hayn ayuu sharcigu maaratay qabaa, ayuu sharcigu qabaa, ayuu sharcigu qabaa. Iyana masaladaasina maratay waa masalo cad, waa masalo cad weeye, waa masalo cad. Waxyaabaha kale ee maxaa la dhahdaa muhimkaa waxay tahay oo qofka dumara laga rabo, qofka dumara laga rabo, saynu sheegnay wiigii hore aynu soo sheegnay, markay xaydka iyo ama nifaaska ka daahirto, waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah in ay isticmaasho waxyaabo badan oo nadaafadeeda. Maanta dee wax badan baa nadaafaddii la horumariyey, wax badan baa la horumariyey maaratay keenaya udug oo keenaya maxaa la yidhahdaa maaratay keenaya caafimaadkeedii inay sare ugu qaado, oo yani xubintan taranka ah ee ama nifaaska ka bogsaday ama xaydka ka bogsaday waa inay isticmaashaa waxyaabo maxaan ku dhahdaa maaratay urtiisii dooriya. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu odhan jiray hay isticmaala ama miski ama wax uduga oo caafimaadkiisana lagu kalsoon yahay. Waxyaaba badan baa dhakhaatiirta maanta baadha oo dumarku loogu talagalay antiseptic meeshan bukaanku ka soo bogsatay biyo quri kuma filla. Marka inay waxyaabaha isticmaalaan dumarku, saabun baynu maanta haysanaa, shaam baynu haysanaa, Dettol baynu haysanaa, waxyaaba badan oo antiseptiga oo dumarkii maanta ay yani hygienkoodii iyo caafimaadkoodii sare ugu qaadi karaan inta aanu ninkoodii u tegin ayaa la helayaa, ayaa la helayaa. Marka waxaasoo dhanna waa inay dumarku ka dadaalaan. Dumarkeenu marka horeba dumarka Soomaaliyeed waa dumar caafimaadkooda iyo dahaaradooda waxaynu haysanaa dumarka ugu nadaafadda badan le adduunka ayaynu haysanaa dumarka Soomaaliyeed. Aad baa maarata I'm very proud of them. Waa inaynu arrintaa maaratay ka dadka ajnabiga dumarka Soomaaliyeed guursada. Dumarka Soomaaliyeed waxyaa badan kaga cawdaan xagga shaqada iyo dhaqaalaha iyo waxyaaba badan baa lagaga cawdaa, laakiin lagagama cawdo dumarka Soomaaliyeed nadaafadda, nadaafadda lagagama cawdo. Waa wax Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey oo aynu maxaan ku dhahdaa aynu ka keennay islaamka, inaynu maarata aynu islaamka ka keennay. Marka gabadha maaratay gabadha xaydka qabta sidaasaan looga hijroonaynin, jidhkeedii kale oo dhan lagu raaxaysanayaa, sidaasaa loo baashirayaa. Waad la baashiri kartaa, laakiin xubinta taranka ayuun baan looga tegaynin. Waxyaabaha lala samayn karo sidaynu hore u sheegnay gabadha xaydka qabta waxaa ka mid ah inaad wax la cunto, inaad wax la cunto oo maaratay aada la joogto oo aanad ka hijroonin maxaan ku dhahdaa xaydkan ay qabto daraaddeed. Waayo sidaa Yahuudda iyo Nasaarada ayaa samayn jirtay, ayaa samayn jirtay. Waxaa la mid ah ninku inuu qur-aanka ku akrin karo dhabta xaaskiisa oo ama nifaas qabta ama janaabo qabta ama nifaas qabta ama xayd qabta. Yani dumarka way dhashay ama xayd bay qabtaa ama janaabay qabtaa, ninku intuu dhabteeda iskaga seexdo ayuu qur-aankii ku akri karaa oo kitaabkii soo qaadan karaa. Alrajulu yaqra'u alqur'aana fi xijri marati wahiya xayd. Arrintaana maxaa u daliila? Can Caaisha waxaa leedahay radi allahu canha qaalat kana nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u alqur'aana, qur-aanka wuu akhri jiray, wa ra'suhu fii xijri, isagoo madaxiisa uu saaran yahay dhabta maxaan ku dhaha dhabtayda bay tiri Caaisha. Rasuulkii oo dhabtayda saaran ayaa qur-aanka akhriyi jiray buu yihi maaratay ay maaratay ayaa rasuulkiibaa maratay oo dhabtayda saaran Baa qur-aanka akhriyi jiray iyadoo xayd qabta. Arrintaas marka waxay daliilu tahay in qofka dumara xaydkanay qabto iyo qur-aankan uu dhabteeda ku akhriyaya inaanay wax dhibaataa u geysanaynin ayay inoo tilmaamaysaa. Marka xaaskaaga iyadoo xayd qabta dhabteeda intaad ku seexato qur-aankii waad akhriyi kartaa, wax dhibaataa kuma sugna. Bal ee rasuulka sal ly slam waxa weeyaan wuu, maxaan ku dhahdaa, fii kulli axyaani ilahay buu xusi jiray, ilahay buu xusi jiray. Ha, Ilaahay ayuu xusi jiray subxaana wa tacaala, oo mar quraba maaratay isagoo dumarkiisa xayd kale la hurda iyo isagoon la hurdinba, waxa weeyaan rasuulku sal ly slam ilahay buu xusi jiray. Xuska Ilaahay marnaba muu dayn jiray rasuulku sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dumarka xaydka qaba waxyaabaha lagu samayn kara waxaa ka mid a cuntadii in lala cuno, gogoshii in lala seexdo, jidhkeedii inaad ku raaxaysato, jas nigis ha xidhato, jidhkeeda kale meel kaloo kaa xaaraani ma jirto. Waxyaaba waxa jira khuraafaada oo ay Soomalidu iska dhaadhiciso oo ah ninku xaaskiisa isagoo qaawan ma arki karaa? Ha, waa arki karaa, xataa farjigu arki karaa, xataa farjigu arki karaa. Leanna ninku markuu xaaskiisa jimaacayo haddaanu farjiga arag sidee buu maaratay wuu amri jiray dumarkooda inay la qubaystaan. Dumarka nebiga o dhami dumarka way la qubaysan nebiga way la qubaysan jireen, nebiguna dumarkiisa wuu la qubaysan jiray. Xadiiska odhanaya Caaisha ay leedahay weligay rasuulku waxba igama arag anna kama arag, waa xadiis daciifa weeye, waa xadiis daciifa weeye oo mukhtaliqa oo sanadkiisu aanu, maxaan ku dhahdaa, maaragtay sugnayn. Laakiin xaasku maratay ninka way u qubayn kartaa, isna wuu qubay mari kartaa. Bal ee markay geeriyoodaan way isu dardaarmi karaan in anagu xaaskayga maydho haddaan aan ka horreeyana iyado xaaskayga ay jirkayga maydho. Ha, Faadumo rasuul, maxaan ku dhaha, waxaa maydhay Cali ibn Abi Taalib oo zawjkeediiya, leanna iyadaa u dardaarantay. Lidalika Caaisha waxay leedahay haddaan ogahay rasuulka cid kale may maydheen aniga mooyaane. Law istaqbaltu amri mastadbartu ma qasala nabiy sal l slam marta ilaa nafsi baytin, naftayda mooyaane cid kale may dhaqdeen. Yacni aad bay uga murugoon jirtay in rasuulkii sala allahu alay wasalam arrintaas inay misgaraysay oo arrintaasi ay dhaaftay. Caaisha way ka murugoon jirtay. Marka walaalayaal, sharcigeenu maratay waa sharcigaas daahirkaa ee mucaamalaadkii iyo wax walba marka inoo sheegaya wey. Marka walaalayaal, aan dadaalo oo aan ka faa'iidaysano, maxaan ku dhahdaa, duruustana aan ku taxano oo maaratay aynu maaratay yaynaan maaratay ka hadhin. Aynu maanta intaas ayaan kusoo gebagabinayaa. Aynu, maxaan ku dhahdaa, duruusta faafino, aan wada sheer garayno duruusta, dadku ha ka wada faa'iidaysto insha Allah. Qofka maalinta halkan aan ka akhriyayno hadda lineka waa lagu jiraayo, bahalkan hadda dhagahan ku akhriyayo waxaan maratay ku akriyaynaa lineka telefoonka waa lagu jiraa, Maraykan iyo maratay Yurub o dhan baa lagaga jiraa, halkana idinkaa kaga jira. Marka duruusta ha la faafiyo oo kuwa qolalka ku jiraana way dubaan oo way record garayaan. Halkanna Facebook iyo maanta Ilahay wuxuu ina siiyey meela aynu online ka noqono, TV rabbaaniya, laakiin inaynu fidino ila dadkii maanta masaajid ma wada tegayaan oo dadka duruufahoodu way adag yihiin oo qaar qaxoonti ku jira, qaar lugeynaya, qaar ganacsi ku jira. Masaajida laftoodii baa yaraaday, dadku way bateen. Cibaadadii iyo Ilaahay maaratay u dhowaanshihiisii iyo shareecadii inay dadka wada gaadhana waa muhim. Ilaahay baa marka kolba siday u gaadhayso wasiiladeedii ina siinaya. Aan dadaalo. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.